في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال منى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, aayaddan hore Ilaahay wuxuu kula hadlayaa subxaanahu wa tacaala dadka ammaanada haya oo ammaano loo dhiibay. Ammaanadaas ama ha ahaato mid Ilaahay uu ku ammaansaday ama addoomuhu ay ku ammaansadeen, ammaanadaas sideedii inay u gutaan, oo hadday tahay ammaano Ilaahay ah ee towxiidka ayaa ugu horeeya, salaadii, soonkii, cibaadaadkii kale, wixii Ilaahay faray in lala yimaado, wixii Ilaahay u reebay in laga haro, ammaano Ilaahay leeyahay weye. Siday u ahayd Ilaahay waa in lagu guta. Ammaanooyinka bini aadanka hadday tahay waxyaalaha laysu dhiibto ama mas-uuliyad laysu dhiibay haddii ay tahay, cid walba ammaanadii loo dhiibay sideeda inay uga soo baxdo. Aayadda dhinaceeda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faraya dadka madaxda ah oo dadka kala xukumaya, dadka dhexdooda cadaalad inay ku kala xukumaan, oo dad caadiliinah dadka madaxda ah inay noqdaan, ama madaxweyneyaal ha ahaade ama qudaad ha ahaade, cid walboo xugun haysa ummadda cadaalad inay u samayso. Aayaddan sabab nuzuul ayay leedahay, oo sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka ay dhacday oo Maka la furtay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam furihii Kacbada wuxuu ka qaaday ninkii furaha Kacbada hayay. Ileen waa kala dhexli jireen nimankii Qurayshta ah, Cuthmaan ibnu Dalxa la oran jiray ayuu furihii Kacbada ka qaaday. Markaasaa aayaddaa nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu leeyahay ammaanaadka ciddaad u hayseen u gud. Markaasaa nebigu u yeeray Cuthmaan, furihii Kacbadu gacanta ka saaray. Ilaa iyo maanta duriyaddiisii baa haysa, wax ka qaadi karaa ma jiraan. Nimaysan iyagu u furin cidina uma furi kadho Kacbada. Laakiin aayadda macnaheedu waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid walba ammaano haysa ammaanada inay gudato ayaa laga rabaa. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Allah yaamurukum, wuxuu idin farayaa dadow, an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, ammaanooyinkii aad hayseen, ilaa ahlihaa, ciddii ehelka u ahayd oo ammaanadaa iska lahayd u gud. Ama xaq Ilaahay leeyahay ammaanadu ha ahaato, ama xaq addoommadu ay leeyihiin. Waidaa xakamtum, haddaad xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisana, Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu, inaad ku kala xukuntaan, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Waxaa la yidhahdaa labadaa shardi dadka madaxda hadday fulin lahaayeen, adduun iyo aakhiraba waa la liibaani lahaa, shacabkooduna waa ku liibaani lahaa. Waa ka ammaanadii loo dhiibay siday ahayd hadday uga soo baxaan, mas-uuliyaddii madaxtinimadii, xoolihii, ilaa wax badan bay dadku gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena dadkay xukumaan inay cadaalad u sameeyaan, oo cadaaladdu hadda meelo badan bay gelaysa, ama ha ahaato hadday isqabtaan inay cadaalad u sameeyaan, ama xuquuqda kale, dhaqaale hadday bixinayso dowladdii, jagooyin hadday bixinayso, wax kale loo baahan hadday bixinayso, dadku inay u siman yihiin oo cadaalad wax lagu qaybinayo. Ina Allaha Allah nicmaa ay nicma maa, shay baa nicmo leh, yacidukum, Allahu idinku wacdinayo, bihi shaygaas. Wardadow, waxa Ilaahay idinku wacdinayaa wax walba iyadaa ugu fiican, oo taas ah ammaanooyinkana sidooda inaad u gudataan, dadka haddaad kala xukumaysaanna.
Cadaalad inaad ku kala xukuntaan. In Allaha Allah nicmaa waa nicma maa horta laisku idqaamay, nicmada miimkeedii iyo maa miimkeedii ayaa nicim maa la isaga dhigay. Maadan mar waxaa la yihahdaa waa nakira mawsuufa, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya in Allaha Allah nicma waxaa nicmo leh maa waxbaa nicmo leh shay shaygaasoo yacidukum uu idinku wacdinayo Allah bihi kaas. Maada mawsuulana waa laga dhigi karaa, yacidukum bihina sila waa looga dhigi karaa. Nicma waxaa nicmo leh maa ee alladii kii kaasoo yacidukum idinku wacdinayo Allah bihi kaas. Si kastaba haatee macnuhu wuxuu isugu tegaya wixii Ilaahay uu idin faray dadow oo idinku waaniyey wax ka fiican ma jiraan. Oo maxay tahay? Maxaa ka mid ah? Ammaanada in sidee ahayd loo guto, dadka dhexdooda cadaalad in lagu kala xukumo. In Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday samiican, Allah maqal badan, wax kastoo lagu hadlayo maqlaya, basiiran arag badanoo wax kastoo la sameeyo arkaya. Waa digniin marday israacdo. In Allaha kaana samiican basiiran, is ilaaliya, Ilaahay waa idin maqlayaa, waa idin arkayaaye, wardadow is ilaaliya. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha, Allah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca sala Allahu calayhi wasalam, wa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka midana adeeco, amarkooda qaata oo ka dameeya. Markii Allahu soo sheegay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore dadka ammaanooyinka haya oo madaxdu ay ka mid yihiin ammaanada inay gutaan, dadka dhexdooda cadaalad inay u sameeyaan, aayaddaana Ilaahay wuxuu kula hadlayaa dadkii racyada ah. Oo Allah wuxuu leeyahay dadkii oo dhanbaba, dadow mu'miniinay, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, kuwa talada idiin haya oo amarka idiin hayana adeeca oo ka dambeey. Culimada in badan waxay yidhaahdeen shardigaa hore dadka madaxda markay fuliyaan ayaa kan iyagana loo fulinayaa. Oo Cali bni Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: xaqun cala alimaami an yaxkuma bima anzala Allah wa an yu'addiya alamaana, faidaa facala dalika faxaqun cala annaasi an yasmacuu lah wa yutiicuuh. Waa ka xaq waxaa loogu leeyahay qofka madaxda ah inuu Ilaahay kitaabkiisa wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu dadka ku kala dhex xukumo, inuu ammaanooyinkii loo dhiibtay sideedii u guto. Intaa markuu yeelo ayaa dadkii wuxuu xaq ugu yeelanaya inay maqlaan oo ay adeecaan. Haddii ay u duceeyaanna markaasaa ducadooda Ilaahay u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha, Allah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka ana ateeca, oo minkum idinka mid ah. Culimmadu meeshaan waxay yidhaahdeen waa ulil amri markii la yidhi atiicuu lama soo celin, laakiin Allahna atiicuu baa la yidhi, rasuulkana atiicuu baa la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadoodu waa mutlaq, wax shardiga kuma xirna. Laakiin daacada dadka madaxda waxaa ku xiran waxa ay farayaan inuu yahay wax macruuf ah oo Allah iyo rasuulkiisu ay ogol yihiin, sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama taacatu fi lmacruuf laa taacata bimakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofka madaxda waxaa la adeecaya wax shareecada ku bannaan dadka inuu farayo, laakiin macsi hadduu faro iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn laga yeeli mayo. Culimada qaarkood waxay aayaddan waxay ku soo degtay saxaabi la oran jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa ayaa nebigu ciidan ku daray. Meel haddii la marayey ayaa xoogaa la isqabta. Saxaabigii waa carooday, dab soo shida buu yidhi. Dab baa la shiday, gala buu yidhi dabka. Sow Ilaahay rasuulkiisu ma oran adeeca, ha la galo buu yidhi dabka. Halka iyadoo taagantay baa nin dhallinyaraa wuxuu yidhi: war Nabiyullaahi Maxamed waxaan u raacnay dab iyo naar inaan ka cararno, inaan hadda dabkii gallaa suurtagal maaha eh, arrinta nebiga aan gaarsiino. Xoogaa haddii la hadlayey waa arrintii waa qabowdayoo waa la iska heshay. Hadhow baa nebigii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad geli lahaydeen buu yidhi maalintaas dabkii, naar weligiin kama baxdeen. Maxaa yeelay inama taacatu fi lmacruuf, dadka madaxda waxaa lagu adeecaya wixii shareecadu ay ogoshahay, wax shareecadu aanay ogolayn oo Allah iyo rasuulkiisu ay xarimeen ama dadka maslaxada aanay ugu jirin lagu adeeci maayo. Waa ka.
Ulul amriga ayay culimmadu tafaasiir geliyeen. Ee ugu horeyn waxaa soo gelaya dadka madaxda ah, sidoo kale waxaa soo gelaya dadka qudaada ah oo dadka kala xukumaya. Sidoo kale waxaa soo gelaya oo in badan culimmadu ay soo geliyaan waa dadka culimada ah oo fuqahada ah. Markay diinta ka hadlaan oo xaqa ay caddeeyaan, hadde waa in lagu raaco, waa in lagu adeeca. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeen oo atiicu llaha, Allah adeeca, wa atiicu rasuula, nebigana adeeca, sala allahu calayhi wasalam, wa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka ah oo minku idinka midana adeeca, oo ku adeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu raalli ka yahay oo macruufa. Xataa waxa mubaaxa ah hadday faraan in lagu adeeca waa waajib. Ummadda danteeda waxay ku jidho, cibaadaba ayaanu ahayn, wadooyin ha la sameeyo, nadaafadda ha laga shaqeeyo, caafimaadka ha laga shaqeeyo, waka ah in lagu adeeca waajib bay noqonaysaa markaas. Maxaa yeele wax ummadda dani ugu jidho weeye. Fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay haddaad ku doodaan, aada isku qabataan, wuxuu doonaba ha ahaadee, farudduuhu, u celiya, ila Allaahi, Allah xaggiisa, waarasuuli, iyo rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi Allah, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Halkaana Ilaahay wuxuu ina ku faraya haddii wax la isku qabto, madaxdii baa isqabatay, shacabkii baa isqabtay, madaxdii iyo shacabkii baa wax isku qabtay, Ilaahay wuxuu yidhi u celiya Allah iyo rasuulkiisa. Allah u celiya waa Ilaahay kitaabkiisa u celiya subxaanahu wa tacaala, rasuulka u celiya sala allahu calayhi wasalam. Intuu noolaa haddii talada isagaa loo celinaya oo dadkii kala saaraya. Markii nebiga la oofsadayna waxa loo noqonaya waa axaadiistiisa iyo sunnadiisa saxiixa ah oo nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. U noqda, iyagaa idinkala saaraya. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, halkaasaa la gaarsiiyey. Haddii la isqabto oo diin baa la isku qabtay, wax adduun oo macnaha diintu ay ka hadashay ayaa la isku qabtay, waa in loo celiyaa Allah iyo rasuulkiisa, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shareecada waa in lagu kala baxa. Waase goorma? Ilaahay wuxuu yidhi waa haddaad rumayseen Allah iyo maalinta qiyaamada. Warkii meesha la gaarsiiyey fiir. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumaysanow, haddaad cid isqabataan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ha idin kala saare, shareecadu ha idin kala saare. Waa ka u kala baxa xaqii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaan sidaa la yeelin iimaan ma jiro weeye. Aliimaan billahi walyowmi alaakhir meeshii waa ka maqan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalik, haddaad isqabataan inaad ku kala baxdaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khayrun, idiin khayr badan, wa axsanu, iyadaa u wanaag badan, ta'wiilan, xagga masiirka iyo aayaha iyo ciribdameedka ama ajarka intaba saasaa idiin fiican. Mar kale Ilaahayna kusii dhiirigeliyey. Maxaa laga helayaa? In wixii yimaada loo celiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu kala baxo. Adduunkana waa lagu liibaanaya, aakhirana ajar iyo ciribdameed wanaagsan ayaa laga helaya, adduunkana waa lagu heshiinaya. Waxaa hadda la isjafayo Soomaali iyo bini aadan iyo muslimiin, haddii la odhan lahaa war Ilaahay kitaabkiisa aan usoo fariisan, war xadiiska nebiga aan usoo fariisan, war culimmada islaamku maxay kala soo dhex baxeen qur-aanka iyo xadiiska, aan ku kala baxno, saacada laysma haya. Laakiin nin weliba wuxuu rabaa midda uu rabo inuu marsiisto, xaq iyo baadil waxay doontaba ha ahaatee, inuu marsiistuu rabaa. Allah mustacaan. Waxaa marka ayna geyeysiisay arrintaa waynu arkayna. Ilaahay ummadda qalbigeeda ha isu soo jeediyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn, ila aladiina, kuwii xaggoodii, yazcumuuna, ku andacoonaya, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaakii unsila, la dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, iyo wamaakii unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa, kutubihi adiga ka hor la soo dejiyey, inay rumeeyeen ayay ku andacoonayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan kuwaas inay doonayaan, ma waadan arkayn, yuriiduuna, inay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xugun dhiibtaan, ila taaguuti, qooqaagii, shaydaankii, Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukumayn inay u xugun dhiibtaan inay doonayaan, ma waadan arkay? Arrintaa la yaab weeye.
Waqad xaqiiqe ah umiruu, waxaana la faray, an yakfuruu, inay ku gaaloobaan, bihi, daaquudka inay ku gaaloobaan, oo gar aanay u geysan oo xugun aanay u dhiiban. Sidaasaana Allah uu faray subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee waa niman shaydaan duufsaday oo amarkii shaydaanka bay qaateen, kii Ilaahay intay diideen. Wayuriidu shaytaanu, shaydaankiina wuxuu doonaya, an yudilahum, inuu dhumiyo kuwaas, dalaalan, dhumitaan, baciidan, aad iyo aad xaqa uga fog. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlaya niman munaafiqiinah oo afka waxay ka leeyihiin Ilaahay baanu rumaynay, nebigaanu rumaynay, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey baan rumaynay, qur-aankaan rumaynay, kutubihii horaan rumaynay. Haddana xugun markay noqoto iyo gar la dhigto oo cid ay isqabtaan, daaquud bay aadaya. Daaquudku waa cid kastoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wax ku xukumayn, qaanuun shareecada khilaafsan, wuxuu doonaba ha ahaa, ciddaan sharciga wax ku xukumayn ayaa daaquud loo jeeda. Aayaddu sabab nuzuul ayay leedahay, ama aayaadkan oo culimmada qaarkood ay soo raraan, oo waqtigii nebiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam niman munaafiqiina iyo dad muslimiina wax isku qabtay. Markaasay munaafiqiin, waxaan leeyahay ee yahuud ah iyo munaafiqiin ayaa wax isku qabtay. Markaas ayaa ninkii yahuudiga ahaa wuxuu yidhi, Maxamed baan u tegayna, nebigu sheegaya calayhi salatu slam, garta ha inoo galo. Munaafiqiina wuxuu yidhi, maya Kacab ibnu Ashraf iyo niman kaleoo yahuudaan u tegayna, annagu Maxamed aadi mayno. Hadde waa kii lahaa Ilaahay rasuulkiisa rumaysna. Waa diiday nebigu inuu garta u galo, yuhuuddii buu rabaa, kuwaasi kusoo degtay waa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, macnuhu waa caamo. Qof kastoo yidhaahda Allah ayaan rumaysnahay iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ama nebiga, arkaantii iimaankaan rumaysnahay, haddana aan ogolayn Ilaahay kitaabkiisa inuu ku dhaqmo, shareecadu inay xukunto, qofka inuusan iimaan lahayn baa laynoo sheegayaa. Waa munaafiq qofkaasi. Arrintaasina waa calaamad munaafiqnimo. Alam tara, ma waadan arkayn, macnaha la yaabaad ma arkaysaa, ila aladiina kuwa yazcumuuna, zacmigu waa andacood, macnaha ka dhab maaha, afkay ka sheeganaya. Yazcumuuna, waxay ku andacoonayaan, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaakii unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey inay rumeeyeen bay sheeganayaan, min qablika, adiga horta. Oo maxaad arkaysaa? Waatan yuriiduuna, inay doonayaan, ma waadan arkayn, an yataxaakamuu, inay u xugun dhiibtaan, ilaa taaguuti, shaydaankii. Ciddii Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukumayn ayay aadayaan. Waa kaa. Waqad xaqiiqe ah umiruu, waxaana la faray hadda ka hor, an yakfuruu, inay ku gaaloobaan, bihi, taaguutka. Wax kastoo Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukumin, shiikh caalimaba ha ahaado, wadaad ha sheeganayo, madaxtinimo ha sheeganayo, weligii muslim ha sheeganayo, mar haddii miiska Ilaahay kitaabkiisu aanay u saarayn. Iyo culimmada islaamka waxay kala soo baxeen waa fiqigii oo kitaabka iyo xadiiska nebiga ay ka soo dhex saareen, ee meesha u saaran yahay koodi shabinaale iyo qaanuun Talyaani ama Ingiriis ama Faransiis laga keenay, warkiis daaquud weeye. Weligiiba shanta salaad masaajidka ka tukanay, weligii ha soomo, daaquud weeye kaas. Waa kaa. Waqad xaqiiqe ah umiruu, waxaana la faray kuwaas, an yakfuruu, inay ku gaaloobaan, bihi, daaquud, oo aysan gar u dhiiban oo ay ku kufriyaan ayaa la faray. Hase yeeshee waa niman shaydaan duufsaday. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaankii wuxuu doonaya, an yudilahum, kuwaa inuu dhumiyo, dalaalan, dhumid, baciidan, xaqa aada uga fog. Shaydaan baa meel daran ka tuuro, xaqii ka dheerayay. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, kuwaas, tacaalow, warkaalaya, ilaa maa kii xaggiisii u kaalaya, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, wa ila arasuuli, rasuulka xaggiisana u kaalaya, haydin kala xukumee. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, kuwii uurka gaalada ah oo qalbiga gaalnimada uga buuxday, afkana islaamnimada ka sheeganayay, yasuduuna, iyagoo jeensanaya, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeensi kaa jeensanaya, waa diidaya, madaxay ka ruxaya. Aadi mayno odhanayaan Maxamed, kitaabka Ilaahay ma rabno, shareecada islaamka ma rabno, wakaa meelaan sharciga Ilaahay lagu hayn ayay u cararaya. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, iyaga, tacaalow, warkaalaya, ilaa maa kii xaggiisii u kaalaya, anzala Allaahu, Allah uu soo dejiyey, ha idin kala xukume eh, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya, waa intuu joogay, markii la oofsadeena sunnadiisa u kaalaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ha idin kala xukuntee. Ra'ayta, waxaad arkaysa, almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaayo, macnaa kuwaas munaafiqiin weeye, yasuduuna, iyagoo jeensanaya, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeensi kaa jeensanayo inay kuu yimaadaan ama shareecada islaamka inay xugun dhiibtaan ma ogola. Allah wuxuu yidhi: fa kayfa, sideebuu xaalkoodu ahaanaya? Fa kayfa xaaluhum, nimankaas sidaa u liita, afkana iimaan ka sheeganaya, dhaqankooda dhaqankii gaalada uu yahay, xaalkoodu sidee ahaanaya? Idaa asaabathum, hadday ku dhacdo, musiibatun, musiiba hadday ku dhacdo adduunyada, bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay sababtiisa, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen sababtiisa, haddii musiiba ugu dhacdo xaalkooda muxuu ahaanaya oo adduunyada lagu ciqaabo? Suma dabadeedna jaa'uuka ay ku yimaadaan iyagoo calaacalaya oo yaxlifuuna, iyagoo dhaaranaya. Jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna, xaalay ku dhaaranayaan, billaahi, ilaahay magaciisa, oo odhanaya: in aradnaa maa aradnaa, ulama aanaan jeedin daaquudka inaan xugun u doonannay, ilaa ixsaanan, samafalid mooye, islaax iyo in la heshiiyaan ula jeedno, wa tawfiiqan, iyo in la iswaafaqo, taladu isu timaado oo xukunka la isku raaco, saasaan ula jeednaya, xumaan nagama ahayn bay odhanaya. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, yaclamu allaahu, Allah wuu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo nifaaqa ah. Kuwaas waa munaafiqiine. Fa acrid, ka jeenso, canhum, iyaga xaggooda, waxba ha ciqaaba, Ilaahay u daa arrintooda. Wacidhum, hase yeeshe waani adigu. Waqul lahum, waxaa u tidhaahdaa, fii anfusihim, nafyaalkooda, qowlan, hadal, baliiqan, oo aad iyo aad u xeel dheer. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa kayfa idaa asaabat, kuwa xaalkoodu sidee noqonaya, idaa asaabathum, hadday ku dhacdo, musiibatun, musiibo. Halkaa waxaan ka arkayna qofka diida sharciga Ilaahay inuu xukumo iyo shareecada in la isku xukumo, adduunkaa musiibo ku dhacaysa, aakhiraba intaan la gaarin. Bimaa kii sababtiis musiibo ay ugu dhacdo, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda. Uma dabadeedna jaa, macnaha jirkooda dhan baa hormarsaday, gacmaha laga cabiray, maadaama dhibta inta badan gacmaha ay ka dhacdo. Uma dabadeedna jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna, xaalay dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranaya, iyagoo odhanaya: in aradnaa, ulama anaan jeedin daaquudka inaan u xugun tagnay, ilaa ixsaanan, samafalid, macnaa in la heshiiyo, wa tawfiiqan, iyo in la iswaafaqo. Waxay odhanayaan shareecada dadku iskuma wada raacsana, laakiin koodisha binaalaha iyo qaanuunka waa la wada ogol yahay. Marka intii la kala tegi lahaa ayaana waxaanu doorannay inaanu daaquud ka aadno, sharcigaan wax ku xukumayn. Sabab beenoo baadila bay keensanayaan. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii wey, yaclamu allahu, Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jiraho, macnaha nifaaqa ah. Munaafiqiin baa Ilaahay ku xukumay, weligood ha cududaarteen. Ee fa acrid, ka jeenso, canhum, iyaga xaggooda faraha ka qaado, macnaha waxba ha ciqaabin. Wa Ilaahay u daa. Wacidhum, wax badanna waani, dembigay ku jiraana ka wacdi. Waqul lahum, waxaa u tidhaahdaa, fii anfusihim, nafyaalkooda, qowlan, hadal, baliiqan, oo xeel dheer. Culimmadu waxay yidhaahdeen u hanji mararka qaarkood oo waxaa ku tidhaahdaa: haddaydan nifaaqa ka tegin oo iimaan saxa aydan la imaan, naftiinana waa la dilaya, xoolihiinana waa la qaniimaysanaya. Marka mararka qaarkood cabsi geli, saasay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في